وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikhda Islaamka iyo dagaaladii muslimiinta iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ay galeen. Waxaynu soo qaadanay dagaalkii iyo khaswadii Beder oo ahaa dagaalkii ugu horeeyey ay muslimiintu galaan. Dagaalkaasi waxaa ku xigay khaswadii la odhan jiray Ghaswatu Uxud oo ka dhacday meesha u dhow buurta Uxud ee Madiine shimaalkeeda ku taala, oo masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u jirta 5 kilo iyo badh meelaha, 5 kilomitr. Meeshaas ayaa loogu magac daray. Kadib khaswadaasi waxay dhacday sanadii saddexaad ee hijriga, bishii Soonfur ee Shuwaal ayaa ay dhacday, maalin Sabtiya. Khaswada iyo dagaalkaas sababtiisu waxay ahayd gaalada iyo nimankii Quraysheed jabkii weynaa iyo guuldaradii ka soo gaadhay iyo magacxumadii ka soo gaadhay dagaalkaasi ayaa waxay dooneen in ay ka soo aargoostaan muslimiinta oo makaanadoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii in ay dib u soo celiyaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxay goosteen in ay la soo dagaalamaan muslimiinta si ay uga soo aargudtaan jabkii hore ka soo gaadhay muslimiinta xaggooda. Gaaladii waa isku habar wacdeen, waana isi soo diyaariyeen. Waxaanay isku soo diyaariyeen ciidan gaadhaya, waxay ahaayeen 3000 oo ciidan ah ayaa ay ahaayeen, oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan oo ahaa ninkii markii hore dagaalkii Beder, safarkii maxeeday dagaalkaa Beder sababay ninkii hogaaminayay ahaa, ayaa maanta dagaalkan Uxudna isagu hogaaminayay. Xaggaas markay arrintu marasay ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa waxa soo gaadhay arrin ah in gaaladii ay isku soo habar wacdeen, ay rabaanna in ay ka soo aargutaan muslimiinta oo ay soo weeraraan oo ay dagaal diyaaru yihiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida caadadiisa ahayd asxaabtiisii ayaa uu iskugu yeedhay oo uu la tashaday, isagoo la tashanayo bal aaraadooda weydiinaya. Ma Madiine ayay ka baxaanoo Madiine khaarijkeega iyo dibaddeeda ayaa ay kula dagaalamaan nimankan gaalada ah, mise Madiine ayay ku sugaanoo Madiine markay soo gaadhaan ayay xaggaa ka difaacaan oy xaggaa ka weeraraan, oy Madiine markay soo gaadhaan bay la dagaalamaan? Isagoo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar walba rabay oo isagu u iilanayay Madiine dhexdeeda in ay kula dagaalamaan oo dhufaysyada Madiine ku yaala si ay uga faa'iidaystaan muslimiinta iyo asxaabtu. Saxaabadu waxay u ishaareen oy rasuulka sal Allahu alay wasalam u soo jeediyeen in Madiine khaarijkeeda iyo dibaddeeda lagula dagaalamo oo la baxo ayay u soo jeediyeen. Waayo saxaabada waxaa ku jirtay saxaabo fara badan oo dagaalkii Beder aan ka qayb gelin oo xiise badan u hayay dagaalka iyo inay gaalada la jihaadaan, xiise badan u hayay si ay jannada u helaan oy u shahiidaan. Sidaa daraaddeed bay rasuulka waxay ku yidhaahdeen, rasuulki Ilaahayow, waxay u soo jeediyeen oy ku yidhaahdeen, rasuulki Ilaahayow, Madiine inaynu ka baxno, Madiine khaarijkeeda aynu kula dagaalanno. Rasuulku gurigiisii ayaa uu tegey, waxa uu soo gashtay dharkiisii dagaalka ayaa uu soo gashtay iyo dircigiisii dagaalkiiyo maxeeday dharkiisii dagaalka ayaa uu soo gashtay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markay arkeen rasuulkoo soo labistay oo dharkiisii dagaalka soo gashtay ayaa iscanaanteen oy nafahoodii ay canaanteen oy idhaahdeen, rasuulka sala Allahu calay wasalam arrinkii uu rabay arrin aan ahayn baanu kula talinay, oo ah in Madiine khaarijkeeda iyo dibaddeeda aan kula dagaalanno. Rasuulkuna Madiine dhexdeeda ayaa uu rabay in aanu kula dagaalanno, Madiine markay soo gaadhaan aanu Madiine ka difaacna ayaa uu rabay. Xamse bin Cabdimutalib ayaa ay direen, waxay ku yidhahdeen, rasuulka waxaad ku tidhaahdaa arrinka yagu arrinkaad adigu goysid ayuu tabac u yahay oo uu raacsan yahay, Ee wax mar walba waxaad adigu jaangoysid iyo arrinka sidaad u qorshaysid ayaanu rasuulka Ilaahay oo kugu raacaynaa. Xamse bin Cabdimutalib rasuulka Ilaahay ayaa u yimaaday, hadalkii iyo sidii ayaa uu ku yidhaahday. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: uma qumana nebi marka uu soo xidho dharka dagaalka in uu saaro oo uu iska dhigaa uma qumana, ayaa uu rasuulku yidhi, isagoo u jeeda yacni inuu iska saaro ilaa dagaalku uu ka dhammaado uma qumana, ayaa uu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Arrintu markay xaggaa marasay, rasuulku waxa uu taagay calan madow iyo saddex calan oo kale ayaa uu taagay. Saddexdaa calan uu ugu talagalay, mid muhaajiriinta ayuu ugu talagalay, midna ree Aws ayuu ugu talagalay, midna ree Khasraj ayaa ugu talagalay. Oo calankii muhaajiriinta waxa uu dhiibay Muscab bin Cumayr ayaa uu dhiibay. Muscab dabadiina waxa ugu talagalay inuu qaado Cali bn Abi Taalib. Calankii ree Awsna waxa uu dhiibay Usayd ayaa uu dhiibay rasuulku sal Allahu alay wasalam. Calankii ree Khasrajna waxa uu dhiibay Xubaab ibnu Mundir ayaa uu dhiibay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Markaa tirada muslimiintu waxay ahayd 1000 dagaalyahan bay ahayd. Markaynu tirada xaggan eegno, gaaladu waxay muslimiinta uga badan yihiin sidii ay uga badnaayeen dagaalkii Beder oo kale. Dagaalkii Beder saddex jeer ayay kusoo liblaabmayeen muslimiinta. Isla maanta dagaalkan Uxudna gaaladu waxay kusoo liblaabmayaan muslimiinta saddex jeer, waayo 1000 dagaalyahan bay ahaayeen, gaaladuna 3000 oo dagaalyahan ayay ahaayeen. Weliba muslimiinta 300 oo ciidana ayaa dhexda lagaga sii reebtay. Arrintu markay sidaa ahayd ay u soo dhaqaaqeen xaggaa iyo buurtii Uxud, ayaa munaafiqii weynaa ee Cabdullahi ibnu Ubay ayaa safkii muslimiinta kala jaray iyo kunkii dagaalyahanee rasuulka la socday. Ninkaa munaafiqee weyn ayaa kala jaray oo 300 oo munaafiqiintii ka mid ah ayaa uu kala soo hadhay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Kadib ciidankii muslimiintu waxay noqdeen 700 oo qura ayay noqdeen, oo 3000 oo ciidana u babacdhiganaya ayaa ay noqdeen. Kadib ciidankii muslimiinta 700-dii qayb ka mida ayaa istidhaahday: malaha waad ku fashilantihiin dagaalkaas oo waa laydinka awood badinaya oo meesha awoodii xuduud kuma haysaan, ayaa is yidhaahdeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeynayay oo la jirkooda ahaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya waa ka yidhi: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Arrinku markaa sidaa ahayd ee 300-daa ee ciidanka uu ninkaa munaafiqii uu la soo hadhay, Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya arrinkaa munaafiqiinta waa ka inoo sheegay idhi: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala laattabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Aayaadkaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Muslimiintii 700-dii ee muslimiinta ahaa markay soo gaadheen buurtii Uxud, waxay sameeyeen, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xaggaas ayuu ku bilaabay inuu muslimiinta uu ku safo oo uu ku tartiibiyo, ku hagaajiyo. Allahna subxaanahu wa tacaala waa ka inoo sheego, waxau idhi: waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Nebi Maxamedow, waxaad xustaa, dadkana xasuusisaa, markaad ka kalahaysay ee aad wakhti horoo aroora aad ka kalahaysay ehelkaaga adigoo muslimiinta dejinayo maqaacid iyo goobo dagaal. Oo rasuulku sal Allahu alay wasalam buurta Uxud markay tageen ayaa asxaabtiisii uu qaybiyey oo uu safay oo uu dagaalkii u diyaargareeyey. Kadib waxa uu yeelay rasuulku sal Allahu alay wasalam dhabarkoodii waxa uu yeelay oo iska dambaysiiyeen rasuulkii asxaabtiisu buurtii Uxud ayay iska dambaysiiyeen, iyaguna waxay qaabileen xaggaa iyo Madiine ayaa ay qaabileen. 50 saxaabi oo ka mida 700-da ee rasuulka sal Allahu alay wasalam la dagaalamayana rasuulku waxa uu saaray buur rasuulka dhinaciisa xigtay ayaa uu saaray oo la yidhaahdo Jabal Rumaa ayaa uu rasuulku 50 saxaabi saaray. Markaasaa waxa uu ku yidhi 50-kiina saxaabi oo amiir uu uga dhigay iyo hogaamiye, saxaabigii Cabdullahi ibnu Jubayr ayuu hogaamiye uga dhigay. Waxa uu ku yidhi: 50-kiinaasi xaggaa buurtaa fuushanaada oo waxaad naga ilaalisaan intaan dagaalka ku jirno in nala soo dhabar jabiyo, inaga ilaaliya buu yidhi. Oo haddii idinku laba jeeriba buurtaa ka soo daandegina buu yidhi. Haddii aad aragtaan anagoo guulaysanay oo gaaladii ka guulaysanay, ha soo daandegina. Iyo haddii aad aragtaan iyadoo hilbaha iyagu ay shimbiruhu kala tafayaan oy qaadanayaan shimbiruhu, ha soo degina buu yidhi rasuulku, ilaa aan amar dambe idin siiyo oon idinku leeyahay kusoo daadega mar dambe maxay, ilaa amar dambe aan idin siiyo oon idinku leeyahay kusoo daandega, ha ka soo degina buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam buurtaa, si aan naloo soo dhabar jebin. Sidii ayaa uu dagaalkii ku bilaabmay. Qaabkii mubaarasada ahaa ee dagaalkii Beder oo kale uu ku bilaabmay. Waxaa mubaarasadii iskugu soo baxay saxaabigii Cali bn Abi Taalib iyo Ninkii calanka u siday ciidanka gaalada ee Talxat ibnu Cuthmaan. Kadib xaggaas ayuu Cali bn Abi Taalib ku dilay ninkii calanka u waday Talxat ibnu Cuthmaan, xaggaa ayaa uu ku dilay oo uu kaga awood batay. Labadii ciidan baa fooda istaray oo dagaalkii si adag ayaa uu bilaabmay. Marka dagaalku qaabkaa hore uu ku bilaabmay, wejigii hore dagaalka waxaa ku gacan sareeyey muslimiinta ayaa ku gacan sareeyey, oo dagaalku markuu adkaaday waxay bilaabeen gaaladii inay dib u gurasho sameeyaan oo meelahoodii ay dib ugu noqdaan ayaa ay sameeyeen, oo muslimiintiina maxeeday wejigii hore dagaalka iyaga ayaa ku gacan sareeyey. Markay arrintu xaggaa marasay ayaa 50kii saxaabi ee uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam buurta uu saaray ee uu yidhaahday yaana la soo dhabar jebin ee xaggaa idinku naga ilaaliya ayaa iskhilaafay. Waxay yidhaahdeen, waa kuwaasoo waa kuwa asxaabtaydii way guulaysteene, maxaanu sugaynaa bay yidhahdeen, ina marsha aan daadegne. Amiirkoodii iyo hogaamiyahoodii rasuulku amiirka uga dhigay Cabdullahi ibnu Jubayr baa ku yidhi, war miyaydaan xasuusnayn hadalkii uu rasuulku idinku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ha soo dhaqaaqina haddiina laga badiyo oon guul daraysano iyo haddaan guulaysanaba ha soo dhaqaaqina, miyaanu rasuulku odhan hadalkaa? Miyaydaan xasuusnayn? Markaasaa waxay yidhaahdeen, muhiimaddu waxay heeduun in muslimiintu ay guulaystaan, tiina waa ay dhacdo, waanu guulaysanayna, marsha khaniimada ka gaadhnay bay yidhaahdeen. Xaggii ayaa saxaabadii isku khilaafeen. 50kii saxaabiya buurta saarnaa 40 ka mid ah ayaa daandegay oo xagga iyo khaniimadii u kacay si ay usoo qaybsadaan khaniimadaas. Waxaa ku hadhay buurtii 10 saxaabi oo ku jiro hogaamiyahoodii uu rasuulku amiirka uga dhigay Cabdullahi ibnu Jubayr. 10kaas ayaa ku hadhay. Haddaba Khaalid binu Waliid oo dhinaca taagnaa oo intuu dagaalku socday dhowr jeer soo xaawilay in uu maxay heeday ciidanka xagga ka soo dhabar jabiyo, oo haddana uu arkay iyagoo 50 saxaabi fadhiyaan, ayaa markii dambe uu soo eegay waxa uu arkay saxaabadii oo badankoogii aqlabkoodii ugu badnaa 40 saxaabi ay ka daandegeen, oo in yar oo tiro kooban oo 10 saxaabiyii ay ku hadheen buu arkay. Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii baa buurtii ka soo dhabar jabiyey iyagoo 10kii saxaabi cagta mariyey oo 10kii saxaabi dilay. Kadib xaggaasay ciidankii muslimiinta oo ku jeeda xaggaa iyo gaalada ku jeeda oo la dagaalamaya ayay xaggan dambe kasoo dhabar jabiyeen Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii. Ciidankii muslimiinta waxay dhexda u galeen ciidankii gaalada, oo ciidankan xagga dambe kaga yimid oyna ogeyn iyo ciidankii ay la dagaalamayna xaggooga hore joogay ayay dhexda u galeen. Muslimiinta iyo xaaladoodu siday noqotay, xaaladda qaab nooceeya ayay u wajaheen? Xalqadda xalqadan ku xigta ayaynu kusii wadi doonaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.